Qodobada wararkana waxaa ka mid a Jilib iyo Bu'aale oo haawanaysa, waa maxay sababta? Ku daawo warka TV-ga Danan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Mahad Cabdalle Cawad iyo Professor Cabdiraxmaan Baadiyow oo labadaba ka hadlay dardargelinta heshiiska Huurshe iyo Xeraale, warka ayaad ku daawan doontaa. Soomaalida ku nool Kenya oo walaac soo food saaray, sababtu maxay tahay? Warka ayaan ku eegi doonaa. Safaaraddii Soomaaliya ee Kenya oo albaabada la iskugu dhuftay, waa maxay sababta? Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, oo arrintaasi ka hadlaya, warka ayaad ku daawan doontaa. 16 qof oo lagu karantiilay magaalada Hargeysa ee Somaliland, ma la xiriirtaa coronavirus? Ku daawo warka TV-ga Danan. Kenya oo cudurka sii kordhay coronavirus, gudoomiyaha Minneapolis oo bulshada af Soomaali kula hadlay, ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii fisan. Magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland waxaa ka soo degtay shalay diyaarad rakaab ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Dabadeedna dad ayay kasii qaaday magaalada Hargeysa. Dadkii socdaalkoodu ku ekaa magaalada Hargeysa, 16 ka mid a ayaa haddaba waxaa lagu karantiilay magaalada Hargeysa kadib markii laga shakiyey in ay qabaan viruska coronavirus. Dadkan ayaa la sheegay in qaarkood Yurub ay ka yimaadeen, qaarna ay Maraykanka ka yimaadeen, safar ku soo maray magaalada Addis Ababa. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in la karantiilay 16kaasi qof ee looga shaki qabo in ay qabaan cudurka coronavirus. Dadkan ayaa haddaba waxay ka kooban yihiin ajaanib iyo Soomaali, waxaana lagu hayaa meel gaar ah, waxaana loo qabtay muddo, dabadeedna dhicaan ayaa laga qaadi doonaa oo dalka dibaddiisa loo qaadayo. Baaritaan ayaa lagu sameynayaa, dabadeedna haddii caafimaadkooda uu taam noqdo waxaa lagu fasixi doonaa Hargeysa. Haddii cudurka laga helana meesha hadda ay ku karantiilan yihiin ayayna kusii jiri doonaan. Waxaana warkan inoo xaqiijiyey howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland. Wararka ka imaalaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo Bu'aale ayaa sheegaya in Shabaab ay faaruqiyeen Jilib iyo Bu'aale oo ahayd meeshii ay aadka ugu xooganayeen Shabaab. Bulshada ku nool degmada Jilib iyo degmada Bu'aale ayaa waxay inoo sheegeen in Shabaabkii ay ka huleeleen kadib markii ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo gaadiid noocyadooda kala duwan wata lana socda ciidamada dowladda federaalka oo iyana gaadiid noocyada dagaalka ah wata ay kasoo dhaqaaqeen dhinaca gobolka Gedo. Waxaana la sheegay Jubbada Dhexe ujeedkooda inay tahay, waana sababta keentay in Shabaab ay faaruqiyaan Bu'aale iyo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkaana waxaa inoo xaqiijiyey bulshada ku nool gobolka Jubbada Dhexe. Jacob Frey, guddoomiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo la hadlay bulshada Soomaalida ee ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, ayaa waxa uu kula hadlay af Soomaali, wuxuuna kala hadlay cudurka coronavirus, wuxuuna sheegay inay yareeyaan Soomaalida soo imaatinka, salaanta iyo goobaha ganacsiga inta lagu guda jiro faafista cudurka coronavirus. Jacob Frey waxa uu ku ammaanay Soomaalida inay yihiin dad wax maqlaya, aadna isu ilaaliyey, kuna ekaaday guryahooda. Waxaana uu faray in masaajida gudukashadooda la dhaafo oo guryahooda ay ku cibaadaystaan. Bulshada kale ee Soomaalida ahayna wuxuu faray in kiniisadaha ay iska daayaan, guryahooda ay ku ekaadaan, oo halkaasi wixii cibaada ee ay doonayeen in ay u aadaan kiniisadda ay halkoodu ku samaystaan. Qoli waliba diinta ay aaminsan tahay in guryahooda ay ku cibaadaystaan. Jacob Frey waxaa kaloo uu sheegay in maaskaraha la xirto, nadaafadana lagu dadaalo.
Si aanay u faafin cudurka coronavirus. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Soomaalida ku nool ayaa waxaa soo wajahday cabsi ku aadan coronavirus kadib markii uu kordhay cudurka coronavirus. 17 qof ayaana laga helay dalka Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay muddo isbuuca in albaabada la iskugu dhiftay safaaradda Soomaaliya ee Kenya kadib markii cudurka coronavirus tiradiisu ay korortay. 24-ka oo maanta ku beegan ayuu sheegay safaaradda in albaabada la iskugu dhuftay, 30-ka bisha Maarsona ay ku eg tahay. Haddii xaaladdu caadi tahay oo tirada aanay sii kordhin, in safaaradda dib loo furi doono. Haddii tirada ay korortana, muddo kale oo isbuuca amba ka badanba ay ku dari doonaan. Dalka Kenya xaalad adag oo coronavirus ayaa ka taagan, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Mutahi Kagwe. Waxa uu sheegay Kagwe in 17 tirada hadda ay marayso. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxa uu joojiyey oo uu faray duulimaadkii caalamiga ahaa gebi ahaanba Kenya in laga joojiyey. Hadda wixii ka horeeyey fasax ayay ahaayeen duulimaadka caalamiga ah, laakiin markii ay korortay tirada coronavirus, gebi ahaanba hadda la mamnuucay. Wuxuuna sheegay ciddii amarka jabaysaahi in sharci deg deg ah lagu qaadi doono. Arrintan ayaa waxay imaatay kadib markii siyaasiyiinta Kenyaanka ah dhaleeceen fara badan oo loo jeediyey Uhuru Kenyatta, sidaa awgeed duulimaadka caalamiga ahaa la joojiyey. Magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, Mahad Cabdalle Cawad, waxaana uu ka hadlay dardargelinta heshiiskii Huurshe iyo Xeraale, dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo barbar fadhiya isagana shirka jaraa'id ka hadlay Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow. Labadoodaba waxay ka hadleen in la xoojiyo, la dardargeliyo dhammaystirka heshiiskii Huurshe iyo Xeraale. Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu sheegay dhowaan asaga iyo guddi arrintaasi loo xil saaray in ay tegi doonaan Huurshe iyo Xeraale, lacag loo ballan qaadayna halkaasi ay geyn doonaan. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naginta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamida intaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.